Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinayso idaacadda Kulmiye. In ka badan 10 qof oo ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay maqaaxi ku taalla kasoo horjeedka dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay in dalka uu dib ugu soo laabtay xanuunka COVID-19. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo maanta la kulmay dhiggiisa dalka Talyaaniga oo Muqdisho soo gaaray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku amray guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose inuu ka shaqeeyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmooyinka ay kaga harsan yihiin gobolkaasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo la sheegay inuu xiriir la leeyahay ururweynaha Alqaacida. Iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Armeniya oo iscasilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa 17-ka bisha Nofembar sannadka 2020. Waxaa caawa noo warramaya Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle. In ka badan 10 qof ayaa waxa ay ku geeriyoodeen qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay maqaaxi ku taalla dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Qaraxan oo ka dhacay kasoo horjeedka dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana uu fuliyey ruuxiisa soo midaamiyey, ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10 ruux oo iskugu jira dad shacab ah iyo weliba ciidan. Qaraxan oo ka dhacaya maqaaxi ayaa waxaa ku sugnaa ciidan badan, sida la tilmaamay, islamarkaana lagu cayaarayey dubnad. Goobjooga la hadlay Radio Kulmiye islamarkaana ka badbaaday qaraxii dhacay ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Walaal, meesha horta meel oo maqaayad lagu shaahay ayaa ahayd. Markaasaan muxuu soo galay anigoo goobtay shaqa ka yimid, rooba ayaa yimid. Roobkii markii yimid, wixii meesha agaarkeeda marayaan meesha isku wada nimid. Mar un baan ku war helnay qarax iyo muxuu ahay jugtiisii. Intii meesha joogtay, wallaahi iyadoo si wax u dhacana ma sheegi karin. Ilaa hadda saas wax u dhacay ma dhihi karin.
Maxaad aragtay marka dhimasho iyo dhaawac?
Wallaahi waxaan sheeg waa been. Dadka asxaabteyda ah badan ayaa meesha wada joognay. Qaar waa la qaaday oo dhaawac waa lagu yeeray, qaarna waa inta hebelaa dhintana ma cadday kariyo. Laakiin meesha waa aad u xoogan, ilaa hadda dhagaha waxba ka maqlaayo, waa iska dadka warkiisa qiyaasooyaa ma ogey, waa hadal toos u maqlaa male. Marka wax Ilaahay moodo, alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiican.
Qaraxa nooc uu ahaa marka, ma gaari uu ahaa, muxuu ahaa?
Maya, gaari ma ahayn. Ma aqaan marka in bamba oo meesha la geli ay tahay, miina ay tahay iyo in qof isqarxiya macdii kara, laakiin gaari ma ahayn. Alxamdulilah, waan fiicanahay aniga, waa xiro firri, waa nin maasha Allah ana aad u weyn ya.
Meesha ay wax ka dhaceen maxaa ka socday?
Maxaa ka socda? Koob shaah ahayd, koob maxaa shaah caadi, maqaayad shaah lagu xataa cunto kale loo gado, shaah lagu gadaa bis.
Hase yeeshee Sadiiq Aadan Cali oo ah afyaheenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa khasaaraha qaraxan geysta wuxuu ku sheegay lix ruux oo mid ka mid ah uu yahay ruuxii isqarxiyey.
Qof ismiidaamiye ahaa oo naftahaliga ah wuxuu isku qarxiyey maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab, agagaarka dugsiga Akademiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye ee Scola Bolizio, halkaasoo qofkii naftihaligaha ahaa uu galaaftay nolosha ilaa shan qof iyo isaga lixdaas qof ayaa maantay ku dhimatay goobtaas. Waxaa ku dhaawacmay ilaa siddeed qof oo kaleeto. Hadda ciidanka booliiska goobta ku sugan ayaa gargaar caafimaad u fuliyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Maqaaxidaas oo ah maqaaxi dadka shacabka u furan oo ay isticmaalaan ayaa naftihalliguhu u isticmaalay ismiidaaminta si uu naftiisa iyo nafta ummadda kale u qarribo. Khasaarahaas ayaa maanta meesha ka dhacay. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka booliiska Soomaaliyeed si exhibitkii iyo cadaymihii iyo ijraa'aadkii looga baahnaa in la marsiiyo loo gudbiyo. Gargaaraa loo fidiyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Samri iimaan Allah ka siiyo dadkii shacabka ah, dadkii qoysaskii eheladii ay dadkaas qoyskooda ka mid ahaa wax ka soo gaareen dhacdadii maanta.
Mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay ku dileen qaraxii dhacay saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, maadaama bay yidhaahdeen halkaasi ay isku imaateen ku lahaayeen.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay in dalka uu dib ugu soo laabtay xanuunka COVID-19. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Iyada oo la hadlaysa warbaahinta, Foosiye Abuukar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay in mar kale dalka uu kusoo labakacleeyay xanuunka safareeka ee coronavirus, islamarkaana la helay kiisas cusub. Wasiir Foosiye ayaa shaaca ka qaaday in bilowgii bishan ay baareen dad gaaraya 5509 ruux, kuwaas oo laga helay 153 oo COVID-19 qaba. Intaa waxa ay raacisay hadalkeeda inay jiraan dad la dhigay isbitaallo ku yaala gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga shaki qabo in xanuunka ay qaadeen, balse baaristooda ay soo bixi doonto.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka uu dib ugu soo labakacleeyay cudurka. Waxaa sare u kac ku yimid nambarka dadka laga helaya xanuunka iyo sidoo kale warbixinada ka imaanaya xarumaha caafimaadka guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo loo jeeda inuu jiro sare u kac nambaradii dad la ildaran xanuunkana la keenay isbitaallo badan oo ka mid ah magaalooyinka qaarkood oo wadanka. Xogta COVID-19 ee la baaray laga soo bilaabo 1da ilaa iyo 17-ka Novembar 2020-ka, waxaa la baaray 5509, waxaa laga helay 153, waxaa bogsootay 50 qofood, waxaana u dhintay xanuunka hal qof, Allah u naxariistee. Banaadir tirada laga helay waxaa waaye 2989, Somaliland waa 1635, Puntland waxa waaye 796, Koonfur Galbeed waxa waaye 30, Jubbaland waa 40, Galmudug waa 11, Hirshabeellena waa 8. Wasaaradda caafimaadka waxay dib u howlgelisay guddiyadii iyo tiirarka la tacaalidda iyo xakamaynta caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka dib u qaabayn ku samaysay hanaanka gurmadka iyo la tacaalidda COVID.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Fowsiyo Abuukar Nuur ayaa geesta kala tilmaantay inay heleen xog ku aadan COVID-19, kaas oo siyaadinaya tirada guud ee laga helay magaalada Muqdisho, kadib markii xarunta Xalane dad laga baaray COVID-19 oo gaaraya 443 ruux laga helay 257 ruux.
Waxaa jirta xaalad qusaysa gobolka Banaadir oo kor u qaadaysa nambarada laga helay gobolka Banaadir. UNSOS Medical Facility oo soo gudbisay shalay inay baaritaan u sameeyeen 443 qofood, waxayna xaqiijiyeen 257 qof oo ka mid a dadkaas la baaray in laga helay cudurka. Waa Xalane dadka ay ku baareen. Waxaan weydiinay UNSOS macluumaad waafi ah buuxa. Waxaan ku haynaa baaritaan, waxaana la fariisanaynaa madaxdeeda weyn inayna siiyaan macluumaad la xaqiijiye oo dhan. Taas waxayna tusaysaa in cudurkii uu kor u kacayo meelo badan oo adduunka. Soomaaliya waa isaga gooshtaa, diyaaradihii waa furan yihiin, wadanka waa furan yahay, waana laga baxaa, waana lasoo galaa. Taas waxay u baahan tahay taxadar weyn in dadaalka aan soo celinno.
Caalamka oo idil ayaa haatan waxaa dib ugu soo laabtay xanuunka coronavirus, islamarkaana ay jiraan xayiraado hor leh oo waddamada qaar lagu soo rogay, balse waxaan la ogay in dowladda Soomaaliya ay markale soo celin doonto xayiraadihii kol hore ay korona dartiis u saartay dalka.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa uu war ka soo saaray safar uu Muqdisho ku yimid taliyaha sirdoonka dowladda Talyaaniga. Qoraal lagu baahiyey barta Twitterka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay taliyaha hay-adda sirdoonka Talyaaniga oo magacooda loo soo gaabiyo AISE, General Giovanni Caravelli, uu booqasho rasmi ah ku yimid caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sarkaalkaasi ayaa waxa uu la kulmay agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida lagu sheegay qoraalka. Agaasime Fahad iyo Jenaraal Covani ayaa waxa ay ka wada hadleen sare u qaadidda iyo xoojinta iskaashiga amni ee labada dhinac, sida lagu shaaciyey qoraalkan ay soo saartay hay-adda NISA. Dhinaca kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay in uu xiriir la leeyahay urur weynaha Alqaacida. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa noo faahfaahinaya.
Wargeyska lagu magacaabo Washington Examiner ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa qoray maqaal dheer uu kaga hadlayo xiriirka ka dhexeeya taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo ururweynaha Alqaacida oo ka dagaalamo meelo badan oo dunida ka mid a oo ay Soomaaliya ku jirto. Wargeyska ayaa maqaalkan ciwaan uga dhigay "Madaxa sirdoonka Soomaaliya waxay wada shaqayn kala dhexaysaa Alqaacida ee sideen u maalgelinaa?" Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka ay lacagaha badan ku bixiso dowladda Maraykanka. Sannadihii ugu dambeeyey Maraykanku waxa uu Soomaaliya ku bixiyey boqolaal milyan oo dollar. Bishii aynu kasoo gudubnay, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa saxiixday heshiis lagu dhimayo deynta uu Maraykanku ku leeyahay Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya markii ay gaarto marxaladda ugu dambeysa ee deyn cafintana u ballanqaaday in uu ka dhaafi doono lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollar, sida ay sheegtay safaaradda Maraykanka.
Maalgelinta ugu badan ee Maraykanku waxa uu wargeysku ku sheegay in uu ku bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse rajadii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ka lahayd ay u muuqanayso waqti xaadirkan mid sii gabaldhacayso. Wargeyska ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid haya dhabbihii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre, oo lagu tilmaamay inuu ahaa keligii talis, ugu dambeenna xilka looga tuuray qaab awood ah, taas oo dalka u horseeday inuu noqdo qaran fashilmay. Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, balse ninka ugu awoodda badan dalka waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maraykanka ayuu sidoo kale sheegay wargeysku in uu maalgeliyo hay-adda sirdoonka, taas oo Fahad u suuro gelisay inuu deeq toosa ka helo Maraykanka, balse waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu lacago ka helo dowladaha Qatar iyo Turkiga oo aysan ahayn wax lala yaabo. Maqaalka wargeyska ayaa lagu yidhi: marka dib loo raaco taariikhda Fahad, waxay muujinaysaa in uu yahay ninka dowladda Soomaaliya ugu jiro ururweynaha Alqaacida. Qoraaga maqaalkan oo lagu magacaabo Michel Rubin ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedka taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, sida halka uu ku dhashay, goorta uu dhashay, waxbarashadiisii iyo holihii shaqo uu soo qabtay xilkan ka hor. Waxa uu sheegay in wakhtigii uu ka shaqaynayay TV-ga Aljaziira uu samaystay saaxiibo badan, isagoona qaatay tababaro ay bixiyeen sirdoonka Qatar. Waxa uu sheegayaa inuu haysto baasaboorka Kenya, taasoo u suurtogelisay inuu u safro meelo badan oo qayb ay ka yihiin dhulal ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. 2012-kii ayuu qoraaga maqaalkan sheegay inuu bilaabay Fahad Yaasiin inuu saameyn ku yeesho siyaasadda Soomaaliya, isagoo wakiil u ah dowladda Qatar, diyaarna u ah inuu iibsado codadka baarlamaanka. 2016-kii ayay Fahad u suuro gashay in taageeradii Qatar uu ku soo bixiyo Farmaajo, taas oo keentay in Fahad uu xilal kala duwan ka soo qabto dowladda madaxweyne Farmaajo, isagoona ugu dambeyn noqday madaxa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka uu ilaa ay haatan yahay. Maqaalkan lagu daabacay wargeyska Washington Examiner ayaa eedeymaha lagu soo jeediyey taliya Fahad waxaa qayb ka ah inuu ka warqabay weeraro badan oo gudaha dalka ka dhacay, canshuurta ay Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada, iyo inuu lahaa amarkii lagu weeraray guriga siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay ku dhinteen lix ka mid a ilaaladiisa, iyo codod laga duubay saaxiibadiisa Qatar oo amraya weerar laga fuliyo dekedda magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Maqaalka wargeyska ayaa ugu dambeyn loogu baaqay dowladda Maraykanka in ay gebi ahaanba deeqaha iyo caawinaadda ay ka jarato dowladda Soomaaliya. Eedeymahan uu wargeeska Washington Examiner u soo jeediyey taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku soo aadaya wakhti si weyn isaga iyo hay-addiisa lagu eedeynayo in ay faragelin ku hayaan doorashada dalka iyo in guddiyada doorashooyinka ee lasoo magacaabay ee xubno badan ay ugu jiraan. Balse waxaa xusid mudan in maqaalkan lagu daabacay wargeeska Washington Examiner eedeymahana loogu soo jeediyey taliyaha hay-adda nabadsugidda aysan ilaa haatan ka hadlin hay-adda iyo taliyaha qodhiisa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu ku amray guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose inuu ka shaqeeyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabad kooban oo lagu dhaarinayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee shalay uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha cusub ee la dheerinayay iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu dardaaran u jeediyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii.
Gobolka Shabeellada Hoose uu muhiim u yahay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Gobolka Shabeellada Hoose xoreyntiisii iyo howlgalladiisina aada uga soo shaqeeyay inuu yahay. Marka waxaan aaminsanahay inuu meeshii iyo kasii fiican uu ka wadi doono. Waxaan maraynaa Janaale howlgalladii wadajirka ahaa oo ciidamada oo soo maray ilaa iyo ka bilowday Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey iyo Bariire, degmada Owdheegle, hadda Janaalow maraya. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu horey usii socdo. Labada degmo oo kale oo dhiman oo Kunturwaarey iyo Sablaale ayadana hadduu Ilaahay yidhaaho uu Ilaahay ku waafajiyo, adigoo dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka la kaashanaysid, annagana aan gacantaada midiganahay inaan maxay ahayd aada adigana guushaada ay noqotood ku guulaysatid. Markii aan imaanayey aan madaxweynaha noqonayay, saddex degmaha gobolka Shabeellada Hoose yaa la haystay. Hal degmo Ilaahay baa noo fududeeyey, waa degmada Awdheegle.
Labada degmo oo kaloo hartayna insha Allahu tacaala sanadkan cusub hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan jecelnahay in lagu guuleysto. Dhulka ugu khayraadka badan Soomaaliya waaye, dhulka ugu dadka iyo populationka badan Soomaaliya waaye, dhulka dadka ugu fiican waaye, waa xoolo iyo beero iyo kalluun intaba dhulka laga heli karo iyo batrool waa yaa ku jiro. Waa meesha Soomaaliya oo dhan ay kaga baahi bixi karto, Koonfur Galbeed maaha, Soomaaliya oo dhan haddii shaqo laga qabto oo dhulkaas nabadiisa laga shaqeeyo oo khayraadka ku jira lasoo saaro, qof kasta oo Soomaaliya ma baahanayo. Marka annagaa Ilaahayna waafajiyey, annagaa Ilaahayna makaniyey, annagaa Ilaahay deegaanka annaga ka dhigay, annagaa Ilaahay mas-uuliyadoodana saaray. Waxaa la rabaa sida uu Ilaahay mas-uuliyadda noo saaray inaan annaga dhan u wada gudano, gaar ahaan adigana aa u gudatid.
Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii ayaa horay u soo noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona lagula dardaarmay in howsha meeshiisii uu kasii wado. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Armeniya ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Iscasilaadda wasiirka ayaa waxaa bartiisa Facebook ku shaaciyey afhayeenkiisa. Iscasilaadda wasiirka arrimaha dibadda ee Armeniya ayaa waxa ay imaanaysaa xilli uu cadaadis xooggan saaran yahay ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa loo haystaa heshiis muran badan dhaliyey oo uu la galay dhiggiisa Azarbajaan, kaas oo ku saabsanaa gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas.